Maanta oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa in Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay shir xasaasi ah ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada Soomaaliya uu khilaaf ba'ani ka taagan yahay. Midowga Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waxaana shirkan uu daba socdaa kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya loo daayo Midowga Afrika oo uu qaato hogaaminteeda. Xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa inay shirkooda ku magacaabaan erge cusub oo dhexdhexaadinaysa saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kahor waxa uu booqasho ku tagay dalka Goonka oo isagoo kula kulmay halkaas dhiggiisa, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika, inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Beesha caalamka ee gargaarka iyo taageerada u timid Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in siyaasiyiinta Soomaaliya ay u turaan dalka si xal looga gaaro khilaafka aan ka dhammaan doorashada Soomaaliya, waxaana arrintan dab ku sii shiday kadib markii 12-kii bishan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sano ah u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.